Waa saakooyin qiimo dhimistay ku jiraan, ayagana waa saako. Waxaan dhan waa wada saako.
Diracyada aliindi.
Dariicida aliindiga gogoradooday wataan. Kulli waa wax dhan oo yaalaba waa qiimo dhimis.
Si fiican.
Kulli waa waxda qiimo dhimis. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadkan waa soo dhaweyneynaa.
Waa Arkaysaa gabar Soomaaliyeed dharkaan haddii loo xiro aad ayuu ku suganaa maanta carwada Karaama oo ku taala degmada Xamarweyne, kasoo horjeedka degmada.
Garbasaarada.
Carwada carwooyin kale waxay kaga dugantahay waxaa helaysaa shoppingkii, waxaa helaysaa dharkii, waxaa helaysaa wax walba oo ay dumarka Soomaaliyeed isku qurxiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani iyo Boondheer, waxaa leena kusoo dhawaada Carwo Karaama oo kaaga furan degmada Xamarweyne, kasoo horjeedka isla degmada. Lambarkana shaashaduu saarayahay. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaa jiro qiimo dhimis ama offer sidaa adiga u taqaano. Fursadan waxaa maanta usoo bandhigaynaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Fiiri, fiiri halkaas shopping le la maraa, waxa halkaas yaalo taan aa arkaysaa waa dharkii dumarka oo aad iyo aad u diyaarsan. Kor waakaas waa arkaysaa, carwadaan aaday u diyaarsan tahay. Cid walboo doonaysana waa la soo dhaweynaa. Baabadiyaa halkaa taagan, baaba Umu Karaama oo carwada kugu soo dhaweynayso. Marka waxaa idin leedahay asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Haye, maxaa haysa?
Waxaan hayaa macnaha dharkii ciidda loogu talagalay, sida wuxuu ahay garaysi shaashashkii oo kale, muxuu ahay cimaamadihii, suweeciyadaha oo kala duwan, midba midda kale ay ka waxaysan tahay, waa dharkii ciidaha iyo waxyaalo kaloo badan.
Aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin qiimo dhimis ama offer.
Qiimo dhimis.
Ma jiraa waxyaabo aad adiga jeclaan lahayd inaad qiimo dhimis ugu samayso?
Waxa yaalo dhanba qiimo dhimisaa lagu sameeyey si macnaha oo ahay dadka loo soo dhaweeyo. Qiimo dhimis xoog lahaa jirto. Dharkii garaysyada macnaha ahaayo hadda ciiddii soo baxay. Kan waa suweeciyadihii oo hadda ciidda soo baxay. Safkan oo dhan kulli waa wada qiimo dhimis.
Kan maxaa?
Kan waa saakooyin qiimo dhimistay ku jiraan, ayagana waa saako. Waxaan dhan waa wada saako.
Diracyada aliindi.
Dariicida aliindiga gogoradooday wataan. Kulli waa wax dhan oo yaalaba waa qiimo dhimis.
Si fiican.
Kulli waa waxda qiimo dhimis. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadkan waa soo dhaweyneynaa.
Waa Arkaysaa gabar Soomaaliyeed dharkaan haddii loo xiro aad ayuu u soo saarayaa.
Garbasaarada.
Maamada hala dhiirigeliyay maadaama qiimo dhimis ay sameynayso. Degmada Xamarweyneyna ku taalaa meeshaan. Lambarkana shaashaduu saaray.
Oo qiimo dhimista ku jira sida saakooyinkan oo kale, gabdhaha yararka waa qaadan karaan, dhalinyarada ah, maamooyinka macnaha ahay way qaadan karaan. Kulli waa wada qiimo dhimis. Waxa yaalo dhanba waxaan ugu talagalna qiimo dhimis.
Marka maamada garbisaaradii xataa waa haysaa.
Waa kuwan garbasaaradii loogu talagalay Haa, ayagoo nooc walba ay yaalaan, kala walba ayagoo la yaalaan.
oo kala duwan. Oo my God, caadi maahan. Maamada waxaa dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed way u roonaan.
Insha Allah.
Aad iyo aad caadi maahan. Sidoo kaleeto waxaa yaala isku joogyadii dumarka oo aad iyo aad u diyaarsan. Caawe hadda waxaa ku sugnaa qaybta kale ee Carwo Karaamo. Maamada waa tan, iyadaa sharxi doonto. Qaybtan maxaa
Waa wada saakooyin macnaha wuxuu ahaa dharka ciidaha la keenay wixii oo dhan, waana qiimo dhimis weyn ayaan ku sameynay. Wax dhan wada saako.
Waa arkaysaan, saakaba saakaa ka daran, aaday u shidan tahay. Tanaa arki kartaa, tanaa arki kartaa. Qiimo dhimistan gabdhaha saaxiibaha ah waxaa leedahay ha ka faa'iidaystaan meel walbay ka jooga gobolka Banaadir. Dhammaan khaasatan waxaa la hadlaynaa gabdhaha degan degmada Xamarweyne, Shangaani, Xamar Jajab, Boondheere iyo dhammaan gobolka Banaadir qeybihiis kala duwan. Maamada maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa sheegtay saakooyinkii inaa hayso, cabaayadihii hayso, garbisaaradii hayso.
Kulli wixii dukaan laga rabay oo dhan oo dumarka loogu talagalay, hadday ahaan lahayd qurxinta, hadday ahaan lahayd dharka, wixii oo dhan waa haynaa.
Maamada maamooyin kale waxay kaga duwan tahay in ay ganacsi keentay, gabdhihiina qiimo dhimis ay u sameynayso. Waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Dhammaan dharkan oo dhan aa arkaysaan iyada oo la kala qaadqaadin waa qiimo dhimis. Gabarey, haddii aad u baahantahay labis qurxan, Imow Carwa Karaama ama soo wac lambarka shaashada saaran. Waxaa jiro qayb shopping. Qaybtan waa qaybtii shoppingka ee Carwa Karaama. Tan waa sadad maamada sida ay sheegtay, saddex xaba iswadato. Waxaa ka helaysa oo ay gaar u tahay Carwa Karaama, saddexdan way iswataan.
Waa saliidii. Muxuu ahaay, maaski timaha loogu talagalay. Tan waa shaambadii, tanna waa maaski, tanna waa saliidii.
Tan waa shaambada, tan waa maaski, tan waa shaambadii, tanna waa saliidii.
Saliidii.
Way iswataa, waa sad. Marka soo dhawaada Carwa Karaama. Tanna sidaa filaa waa sad.
Haa, tanna waa sad, sad maaha.
Waa laba shay iswadata. Waxaa ku qoran Bilicda dumarka.
Shaamba.
Haddii aa u baahan tahay alaabtan, Carwa Karaama, degmada Xamarweyne, waa soo wacaysaa, waa lagu keenaa. Waxaa jira shower gelyo caalami ah oo meesha aa ka helayso. Waxaa jira saliidihii. Sidoo kale qeybahan oo dhan waa ujeedaa, waa shoppingkii. Carwadan waa carwo aad iyo aad u diyaarsan. Soo dhawaadaa idin leenahay, qiimo dhimis waaye. Shoppingka, dharka intaba hala soo dhawaado. Nambarka shaashaduu saarayahay. Haddaad daawanayso muuqaalkan, gabarey, adigana imaaw, saaxiibtaana keen, qiimo dhimistaa ka faa'iidaysa.